وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Salaanta islaamka ka bacdi, waa muxaadaradeennii bilaha ahayd, maaragtay, axadda bisha u dambaysa. Inkastoo ay bishan ku maaragtay ay tahay axad bil u horeysa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa majliskeennan inuu ka yeelo majlis barakaysan, sheekheenana Ilaahay barakeeyo. Mawduuca maanta insha Allahu tacaala sheekhu ka hadli doono waxa weeyaan arrinta ama maaragtay alqaraaru bayna yadayk, wax walba maaragtay go'aana aday qacmaha ku jiraan ayuu insha Allahu tacaala sheekhu saacaddaas aynu maaragtay Ilaahay iyo kalaamkiisa iyo nabigeena sal ly slam axaadiistiisa uu maaragtay sheekheenu maaragtay dul istaagi doonaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaanu Ilaahay naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Marka waxaan leenahay sheekheena kusoo dhawow. Runtiina waa mawduuc maaragtay aan aada ugu baahannahay oo maaragtay aada inoo saameyn doona. Marka aad haynu dhegeysano insha Allahu tacaala. Falyatafadal sheikhuna.
بارك الله فيك. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إلهي waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala magacaashiisa wanaagsan inuu kulankeena kulan barakaysan ka dhigo, dembiganaga iyo dembiga waalidkeena Ilaahay uu dhaafo subxaana wa tacaala. Akhawaatii, sida walaalka idiin sheegay Ustaad Cabdisalaam, alqaraaru bayna yadayk, yacni adiga oonbaa qof walbaba go'aankiisu asaga gacanta ugu jirtaa. Maadaama maanta aanu nool nahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaray inaan saacadahan aan neefsanno oo naftu inugu jirto, go'aankanaga annaga ayaa iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey towfiiqisa dabadeed doorasho ayuu ina siiyey subxaana wa tacaala. Doorasho Ilaahay ayaa ina siiyey. Qofku laba wado mid oon buu dooran karayaa: inuu waddada maarata liibaanta uu doorto, waddadaas oo loo caddeeyey xaggii loo qaadin lahaa iyo waddadii loo qaadin lahaa uu garanayo, iyo qofku inuu doorto waddada kale oo wada maarata dariiqu shaqaa, khasaarada iyo maarata halaaga waddadiisa. Ilaahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Asagana waddadii loo qaadi lahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sida waddada wanaagsan aan u garanno oo xaggeeda aan maaragtay ugu dhaqaaqno oo ugu dadaalno, iyo waddada maaragtay liidata saan isaga ilaalino iyo halaageeda. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuuna leeyahay qofku haddii uu shaqaysto, shaqada uu qabanayo waa asaga maslaxadiisa, waa badbaadada weeyaan. Ilahay wuxuu leeyahay: waman yashkur fa inamaa yashkuru linafsih. Qofka shukriyaahi oo maaragtay si loogu talagalo u dhaqma, ku shukriya nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala, ka shukriya iimaanka, fa inamaa yashkuru linafsihi, naftiisa onbau u shukrinayaa. Maaragtay faa'iidada shukrigaasi iyo shukriga nacfigiisu adiga onbay kuu soo laabanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hodon, waxba uma kaagama baahna. Fa ina Allaha haniyun xamiid. Ilaahay waa hodon, asagaa lagu mahdayaa subxaana wa tacaala. Cibaadadanada iyo dadaalkanagu Ilaahay waxba u qaban mayso subxaana wa tacaala, laakiin maslaxadeenna iyo danteenna weeyaan, waa mustaqbalkanaga iyo kaydkanaga runta oo kale weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala sidoo kale: waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina Allaha haniyun xamiid. Waman yashkur fainamaa yashkuru linafsihi, waman kafara faina Allaha haniyun xamiid, haniyun kariim. Qofkii shukriyahay naftiisa unbuu u shukrin, shukriga naftiisa ay kusoo laabanaysaa. Laakiin Ilaahay waxa weeyaan waa hodan subxaana wa tacaala, asaga ayaaba deeqa oo dadku u baahan yihiin, asaga ayaa deeqsinimadiisa loo baahan yahay subxaana wa tacaala. Waa hodan oo deeqsiga Ilaahay jala wacalaa. Marka cibaadooyinkanaga iyo taacooyinkanaga Ilaahay uma baahna subxaana wa tacaala. Makhluuqa dhammaantoodii, sida nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam xadiisu qudsiga, inay hadday koonku isu tagaan dhammaantood oo ay noqdaan calaa afjari qalbi rajulin waaxid, hal qof oo keliya qalbigiisa kan ugu xuno ugu faajirsan Ibliis oo keliya hadday noqdaan, maa yanqusu min mulkii shay-an buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Mulkigayga wax ay ka dhibayaan iyo waxay ka nusqaaminayaan ma jirto buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Hadday koonka dhammaantood isu tagaan, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin maa zaada dalika fii mulkii shay-a. Hadday kooxdiina hore iyo kooxdiina dambe, insi iyo jinni iyo makhluuqaadka dhammaantood isu tagaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa meesha ugu wanaagsan ay u caabudaan, Ilaahay mulkigiisa iyo awooddiisa iyo ilaahnimadiisa waxba u kordhin maayaan subxaana wa tacaala. Inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala xadiisu qudsiga. Waa adinka shaqadiinna, waa acmaashiinni, waa idin koobayaa, dibadeedna ayadoo dhammaystiran ayaan maalinta qiyaamada idin fulinayaa. Waa maslaxadiinna iyo qof walbaba maarata cibaadooyinku asaga maslaxadu yahay. Qof marka lala talinayo oo loogu yeerayo jidka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa lagugu yeerayaa dantaada, lagugu yeerayaa maslaxadaada, lagugu yeerayaa. Cid wax kaloo maaragtay kaa doonaysa ma laha, cid kaloo ma garanaysaa wax maslaxadu iyo manfacadu ay ka soo gaarayso oo si gaara ma ay jirto. Wa inamaa hiya acmaaluk, waa adiga maaragtay acmaashaada, waa adiga mustaqbalkaaga, waa adiga aakhiradaada. Qof walbaba maaragtay qofka kaloo muslimka ah walaalkiisa markuu la talinayo wuxuu ugu yeerayaa waddada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo asaga nacfigiisa, qofku nacfigiisa ayaa loogu yeerayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man camila saalixan falinafsih waman asa'a facalayha wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Qofkii camal wanaagsan sameeyey, Ilaah wuxuu leeyahay falinafsihi, naftiisa ayuu u sameeyey. Camalka saalixa ah oo lagu badbaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ku badbaadiyo, salaadaada iyo soonkaaga, tasbiixda iyo taxmiidda, Qur-aanka akhriskiisa, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka cibaadooyinkaa samaynaya falinafsih, naftiisa unbuu u sameeyey, laa ligayrihi, cid kale uma samaynin, maslaxad kalena uma samaynin, waa adiga maslaxadaada weeyaan. Man camila saalixan falinafsih, camal wanaagsan qofkii samaystay naftiisa unbuu u dadaalay. Waman asaa'a facalayha, laakiin qofkii xumida sameeyey, munkaraadka iyo dunuubta sameeyey ee naftiisa xumi u soo jiiday, facalayha, naftiisa unbuu dhibayaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dembigaasi asaga unbuu dib ugu soo laabanayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoommada ma dulmiyo jala wacalaa. Man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha uma ilaa rabbikum turjacuun. Aayadkan Ilahay saas buu leeyahay subxaana wa tacaala. Qofkii wanaagga sameeyey naftiisa u sameeyey, qofkii xumida maarta sameeyena asaga unbaa maarta isdhibay, dibadeedna Rabbigiin baa laydin celinayaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Uma ilaa rabbikum turjacuun, dibadeedna Rabbi baa laydin celinayaa, liyuxaasibakum, inuu idin xisaabo subxaana wa tacaala. Qofku waxuu samaystay, waxuu goostay, waxuu ma garanaysaa adduunyadaani acmaashiisii unbaa loo fulinayaa. Uma ilaa rabbikum turjacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala, haddii aad adduunyada intaad joogto aad dadaashid, khayraadku waa badan yahay, waddadii waa laguu caddeeyey, nabi baa laguu soo diray, Qur-aankii baa soo degtay, xaqii baa iska cad, waddadii xaqa way cad tahay. Qofkii waddadaas qaada, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa taageeraya waqtiyada dhibaatadu haysato, ma garanaysaa, ayuu Ilaahay ku taageerayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad jiratid oo xanuunsatid oo camaashii aad qaban weysad aad qaban jirtay, xataa nicmada Ilaahay waxaa ka mid a in lagu qoro, oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: idaa marida alcabdu aw saafara kutiba mima kaana yacmalu muqiiman saxiixan, buu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Addoonku haddii uu xanuunsado ama uu safro, waxaa loo qorayaa buu maaratay yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxuu samayn jiray wakhtiga uu maaragtay oo muqiimka ahay ee gurigiisa uu joogay ee uu caafimaadka qabay, waxyaalaha uu samayn jiray waa loo qorayaa ayuu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaad caafimaadka qabto oqoonso Ilaahay, maalintaad dhibaatada ku qabsato ayuu dhibka kaa qaadayaa subxaana wa tacaala. Tacaraf ila Allahi fi hadihi alxayaa, noloshan Ilaahay ku oqoonso subxaana wa tacaala. Ku dadaal cibaadooyinka, ku dadaal daacooyinka, ku dadaal khayrka, ku dadaal khayrka kala noocyaasha faraha ka batay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada, maalinta yowmu shidda, maalinta dhibaatadu ay jirayso, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalin dadku Alla is hortaagayaan subxaana wa tacaala, yowma alxashri, yowma annushuur, yowma alqiyaama, maalintaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu maaragtay adigana ku garanaya oo farajkuu furaya oo Ilaahay ku taageeraya subxaana wa tacaala. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, man qofkii aakhira doonaya, man araada alaakhira, aakhira qofka doonaya, Adduunyadan maaragtay ka tegayo, aakhira u socda. Qofku inuu maaragtay aakhira doonayo calaamad buu leeyahay lagu garanayo. Qofka diyaar u ah oo heeganka aakhira u ah oo aakhira xaggeeda u socdaay calaamada buu leeyahay. Qofku inuu aakhira doono marka hore waxay ka go'daa niyadiisa ayay ka go'daa. Waxa weeyaan qofku waxa weeyaan wuu niyeystaa inuu aakhira doonitaankeeda. Qofka waxa weeyaan go'aan buu ku qaataa, go'aan bay u baahan tahay aakhira doonitaankeedu. Dadna waxa weeye adduunyo ayay doonayaan, dadna waxa weeyaan aakhira ayay u socdaan. Qofka marka aakhira Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman araada alaakhira, aakhira qofka doonaya, qofka aakhira doonaya calaamadiisu waxa weeyaan waa inuu aakhira u shaqaystaa, waa inuu aakhira u dadaalaa. Wasacaa lahaa sacyahaa, oo aakhiro maaragtay shaqadeeda qabta, u shaqaysta, aakhiro u shaqaysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro shaqadeeda sacyi buu ku magacaabaya. Waa in maaragtay loo tartamaa, waa in la dadaalaa, waa inuu qofku enerjigiisa ku bixiyaa, waa inuu awooddiisa ku bixiyo, waa inuu xoolihiisa ku bixiyo, waa inuu qofku sacyi la yimaado. Wasacaa lahaa sacyahaa, sacyi bay u baahan tahay. Sacyigu aayar loo socdo maaha, waa in la dadaalo. Marka qaarkood waa in la ordo. Fafiruu ila Allah, Qur-aanku saasuu leeyahay, Alla xaggiisa u carara subxaanahu wa tacaala. Innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin, xagga Rabbi baan u kacayaa, Rabbi ayaa ina hanuunaya subxaana wa tacaala. Suu Nabiyullaahi Ibraahiima calayhi salaam uu oranayay. Ilaahay wuxuu leeyahay: fastabiquu lkhayraat, khayraadka maaragtay u tartama. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun, arrintaa ha u tartameen dadka tartamaya, ha u kala dheereeyeen ba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wasaaricuu wasaabiquu inahum kaanuu yusaaricuun. Alfaadu Qur-aanku waa isticmaalaya saas weeyaan. Waxa weeye Qur-aanku wuxuu leeyahay sacyi ha loo socdo. Wasacaa lahaa sacyahaa, qofkii aakhiradiisa u orday ee aakhira u shaqaystay, wa huwa mu'min. Markaana waxaa shardi ah inuu yahay qof rumaysan aayatiinka dambe Rabbina uu la kulmayo subxaana wa tacaala, rumaysan aayatiinka dambe Ilahina uu xisaabinayo subxaana wa tacaala, rumaysan wax alla wuxuu adduunyada sameeyey inuu Ilaahay agtiisa ku arkayo subxaana wa tacaala, oo wax yar iyo wax weyn intaba aan laga tegaynin. Asagoo qofku arrinkaa rumaysan ee mu'min ahay u diyaar garaysan la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala, qofkii aakhirada u shaqaystay, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuraa. Kooxdaasi shaqada ay adduunyada ku shaqeeyeen waxay tegi doontaa maalin ay maaragtay ku shukriyaan oo looga shukriyo. Rabbi baa subxaana wa tacaala ku shukrinaya, waxa weeye waa u abaal celinaya jala wacalaa. Ayagu way ku shukrin doonaan maantaas. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilahay kii shukrin badan weeyaa subxaana wa tacaala, garanayana qofka maarata mutaystay wanaagga iyo qofka kale Ilaahay wuu kala garanayaa subxaana wa tacaala. Alyawma tafcalu maa tashaau watashtahi wagadan tamuutu wa turfacu alaqlaamu. Maanta waxaad samaynaysaa waxaad doonaysid iyo waxa awood baad u leedahay, doorasho ayaad leedahay, laakiin berri waad dhimanaysaa, qalimkiina waa la qaadayaa, wax lagu qorayoo dambe ma jirto. Maalintaad dhimato ayuu go'ayaa camalkaagii, adduunyada ay go'aysaa. Laakiin maanta qofku jaanis buu haystaa, dhammaanteen jaanis baynu haysanaa. Duruuftanadu waxa weeyaan Ilaahay baa inoo sahlay subxaana wa tacaala. Dadkii inaga horreeyey oo tegey, adduunyadan ka tegey, dadkii dhulkan ka guuray, waxay jeclaan lahaayeen maanta inay Ilaahay subxaana wa tacaala saacad yar iyo magaranaysaa jaanis yar Ilaahay inuu siiyo ayay jeclaan lahaayeen. Dad fara badan fartay maarata dhexda ka qaninayaan, waxay jeclaan lahaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigooda dib inuu maarata u soo celiyo, Ilahay inuu cumrigoodii maarata u kordhiyo bay jeclaan lahaayeen. Laakiin arrintaasi waa hayhaad, waa arrin dhammaatay oo aan suurtagal ahayn weeyaan. Qofku maadaama maanta aan walaalayaal aan nool nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala jaaniskan uuna siiyey, cumriganaga yaanan luminin, qiila waqaala yaanu ku luminin, aan ku lumino waxayna anfacaya adduun iyo aakhiradeennada bayna anfacaya. Kitaabka Ilaahay akhrintiisa, tasbiixda iyo taxmiidda, xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, wanaagga faritaankiisa, xumida reebitaankeeda, waxyaalaha ina anfacaya tasbiixda iyo taxmiidda aan maarata waqtigana ku qaadano. Khalad baa inaga dhacaya, bashar baynu nahay, malaa'ig maynu nihin, waan gafaynaa, marka qaarkood waan kufaynaa, marna waynu kacaynaa. Laakiin Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah subxaana wa tacaala inuu noo furay albaabkaan wax ku sixin lahayn, habkaan wax u hagaajin lahayn, waxaynu xumaynaysan u wanaajin lahayn. Ilaahay baa inoo furay subxaana wa tacaala. Walahu alnicmatu fii dalika walahu alfadlu fii dalika subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxa weeye nicmadii buu ku leeyahay, fadli iyo wanaag buu Ilahay arrinkaa ku leeyahay. Waa Ilaahay inaan uga shukrino subxaanahu wa tacaala inuu inoo furay albaabkaan wax ku sixi lahayn. Ilaahay gogoshiisa waa fidsan tahay subxaana wa tacaala, isagoo basharka u yeeraya inay saxaan, dhammaanteen inoogu wacaya inaynu saxno maaragtay gefkanaga, inaynu hagaajinno falalkanaga, inaynu hagaajinno caqiidadanada, inaynu hagaajinno dhaqankanaga. Intaba waxa weeyaan waa sixi karaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waddadaasuna inoo furay, isagoo Ilaahay ii yeeraya aniga oo adiga kuu yeeraya oo muuminiinta dhammaantood la hadlaya. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa: Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannatin tajrii min taxtiha alanhaar yowma laa yukhzi allahu النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا، ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. Ilaah subxaanahu wa tacaala nicmadiisa waxaa ka mida, Ilaahay ixsaankiisa wanaaggiisa waxaa ka mida inuu Ilaahay kula hadlo subxaana wa tacaala. Anigana maarta Rabbi ula hadlo, adigana Rabbi Ilaahay kuu yeero subxaana wa tacaala. Maanta qof basharka ka midoo weyn hadduu damco inuu kula hadlo, waad u diyaargaroobaysaa. Maxaad u malaynaysaa khaaliqu samaawaati walard, Ilaahay dhulka iyo cirka abuuray subxaanahu wa tacaala, malikulmuluuk, boqorrada boqorkoodii subxaanahu wa tacaala, khaaliqi koonkan baa kula hadlayo, koonka dhammaantii iska lahaa subxaanahu wa tacaala. Bismi aliimaan buu kugu yeerayaa haddaad muumin tahay. Ilaah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka rumeeyeyow, Ilaahay rumaysan inay la kulmayaan subxaanahu wa tacaala, dadka rumaysan Ilaahay jalla wacalaa inuu abaalmarin doono maalinta qiyaamada, dadka rumaysan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo khalqa uu khayr badan in loo soo diray, dadka aaminsan Rabbi inay la kulmayaan subxaanahu wa tacaala, dadkaasow tuubuu ila Allah, Alla u soo laabta subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dib ugu soo laabta jalla wacalaa. Soo laabashadaa loo soo laabanaya Alla noogu yeerayahay waa inaan dhaadhacnaga saxno weeyaan, waa inaan gefafyaalkanagii aan dib u soo saxno weeyaan, waa inaan u fiirsanno waxyaalaha aan samaynayno. Qofku ma toobad keeni karayo ilaa uu u fiirsado muxuu sameeyey, gefkiisu muxuu yahay, xaggee buu ka qaldan yahay. Qofkii salaada ku qaldan inuu salaadiisa saxdo, qofka ma garanaysa soonkiisu liito inuu soonkiisa saxo, qofkii ma garanaysa awaamirta Ilaahay wax ka liita inuu dib u saxo. Toobadkeenka Ilaahay noogu yeeraya subxaana wa tacaala waa arrintaas weeyaan, inaan gefyaalkanaga aan saxno. Maxaa yeelay toobadkeenku waa inuu noqdaa toobadkeen daacadnimo ah oo wanaagsan, oo qofku naftiisa uu la fadhiisto ee qofka uu baaro xaggee baa maarta uu ka qaldan yahay. Qof aan qaldanayn ma jirto, meel baa basharku ka qaldan yahay. Toobad buu u baahan yahay qofku inuu saxo habeen iyo maalinba. Ilaah jalla wacalaa wuxuu leeyahay: soo laabta, casaa tuubuu ila Allah, Alla u soo laabta subxaanahu wa tacaala. Fa ayna tadhabuun? Qur-aanka marka qaarka waxaa leeyahay: war xaggee baad ku socotiin? Ayna tadhabuun, xaggee baad ku socotiin? Soo Ilaahay idiin yeeri maayo subxaana wa tacaala. Xaggee baad ku soconaysaan? Alla u soo laabta jalla wacalaa, Alla dib ugu soo laabta. Tuubuu ila Allah, Ilaahay u soo laabta towbatan nasuuxa, toobadkeen wanaagsan oo daacadnimo ah. Qofka uu naftiisa la fadhiisto ee saafi ah ee magaranaysa qalbigiisa ka soo go'ay, ee qofka uu ka qoomaynayo, uu ka xun yahay wax uu sameeyey, uuna doonayo masiirkiisa iyo waddada uu qaadayo inuu dib u hagaajiyo, qofka uu doonayo toobadkeenkaas baa Ilaahay inoogu yeerayaa subxaana wa tacaala. Ou leeyaha: tuubuu ila Allah, war Alla u soo laabta subxaana wa tacaala. Makhluuqa muuminiinay soo laabta, toobad wanaagsan oo saafi ah usoo laabta baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaah dembigiina uu idin dhaafaya. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum, geefkiinni iyo dhaadhiciinni iyo dunuubtiinni iyo macaasidiinni iyo sayi'aadkiinni buu Ilaahay idin dhaafaya subxaana wa tacaala. Yukafir cankum sayi'aatikum, si joogtaa ayuu dembigiinna u dhaafaya. Sayi'aad baa la yidhaahdaa lianna acmaalaka haadihi tusii'uka yowma alqiyaama. Acmaashaadu waa mid ku xumaynaysa maalinta qiyaamada, waa mid aadan qaadan karaynin, waa mid aad maanta dhibkeeda arki doonto maalinta qiyaamada haddii aadan adduunyada aadan ku mayrin, haddii aadan adduunyada ku sixinin. Waa acmaasha waxaa weeyaan suu'a la yidhahdo, camal xun weeyaan. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala: gogol baan idiin fidinayaa, dembigiinaan idiin dhaafayaa, acmaashiinna xunxun oo maalinta qiyaamada meel xun idin gaarsiin lehe, adduunyada haddaad soo laabatiin intaad joogtiin, Ilah waa idin dhaafaya buu leeyahay subxaana wa tacaala. Ma akrama min Allahi caza wajal, Ilaahay maxaa ka deeqsisan subxaana wa tacaala. Wamaa altafahu wamaa arxamah, Ilaahay maxaa ka naxariis badan, Ilaahay yaa ka dhimrin badan subxaana wa tacaala. Khaaliqeenna wuxuu noogu yeerayaa inaan soo laabanno jala wacala. Tubuu ila Allahi towbatan nasuuxa.
Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Ilaah wuxuu idin dhaafayaa dhaadhiciinniba idin dhaafayaa jalla wacalaa. Intaa keli ma aha, wuxuu idin gelinayaa jannooyinkiisa ayuu idin gelinayaa subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu idinka badbaadinayaa dulliga maalinta qiyaamada, yowma laa yukhzi llaahu nabiy waaladiina aamanuu macah. Wadama maalinta Ilaahay maarata uusan dullaynaynin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii adduunyada Nabi Maxamed dabagashay, ciddii rasuulka naga raacday calayhi salaatu wasalaam. Ilaah wuxuu ballan qaaday inuusan dullaynaynin ciddii maarata nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka leexata oo jidkiisa ka leexata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu dullaynayo. Waxa weeye sida Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si cad u sheegay, dadkii nabiga raaci waayey waxay leeyihiin maalinta qiyaamada waxay odhanayaan: lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza, min qabli an nadilla wanakhza. Alla, maxaa haddii nala soo diri lahaa oo aan dabagelin lahayn? Maxaa nabi nalagu soo diri waayo? Waan dabageli lahayn intaanan maaragtay aanan duloobinin iyo intaan maaragtay dhibaataduna gaarin, intaanan bi'in oo aanan ba'in, maxaa nabigaas waan raaci lahay bay leeyihiin. Marka qol Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ciddii raaci weysahay, cid dulli ku dhacday, cid hoogtay iyo cid halaagsatay ayay noqonaysaa. Ciddii Nabi Maxamed dabagashana calayhi salaatu wasalaam, noloshii ku noolaatay manhajkiisa adduunyada, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala calankiisa lagu soo hoos saaro, maalintaas qiyaamada ma duloobayaan. Yowma laa yukhzi illaahu nabiy, maalintan Alle Nabi Maxamed dullaynayni, iyo waladiina aamanuu macah, iyo dadka rasuulka raacay calayhi salaatu wasalaam, dadkii la jirankiisa ahaaday biliimaani waataqwa, xagga Alla ka baqitaanka iyo raacitaanka iyo manhajka waddada rasuulka naga raacay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa kooxda haynaga mid dhigo subxaana wa tacaala. Waxaynu ka baahan yahay waddadanada inaan saxno to Ilaahay toobadkeenkaasuu noogu yeerayaa subxaana wa tacaala. Qofku wuxuu ka bilaabayaa waxa weeyaan waajibaadka Alla nagu waajibiyey subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan haddii aan ka helno inaan ku xadgudubnay, dhammaanteedna xadgudub waanu leenahay, qofku inuu ismuraajiciyo, dib usugu laabto, qofku inuu waddadiisa saxo, salaadihiisii loogu talagalay ma u dukadaa? Salaadihiisii joogtaa ma u dukadaa? Ma waafaqsan tahay hadyigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam? Maxaa ka qaldan waajibaadka la imray? Sakadii maxaa iga qaldan? Soonkii maxaa iga qaldan? Xajkii maxaa iga qaldan? Daacooyinkii cibaadadii maxaa iga qaldan? Qofku waxa weeyaan waa inuu meeshaasi saxahay toobadkeenka, waxa weeyaan waa inuu saxaa acmaasha waajibaadka. Sidoo kale dhinaca manaahida, dhinaca waxyaalaha la iska reebay, qofku waa inuu iska saxaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala dib ugu soo laabtaa. Hadduu dunuub uu ku dhaco uu leeyahay, inuu dunuubtaasi ka soo laabto, inuu Ilaahay uga toobad keeno subxaana wa tacaala. Alla addoonkiisu markuu dib u soo laabto, Ilaah waa ku farxayaa jala wacala. Ina Allaha yafraxu bitowbati cabdihi idaa taab, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaah waa ku farxaa addoonku hadduu toobad keeno, toobadkiisa ayuu Ilaahay ku farxaan subxaana wa tacaala. Dhinacaasna waxa weeyaan qofku waa inuu saxo oo waxa dunuubta iyo dhaadhaca uu leeyahay waa inuu soo saxay, toobadkeenkana lagugu yeeraya weeyaan. Qofku sidoo kale hadduu hilmaamo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, asaga iyo Ilaahay xiriirka u dhexeeyahay haddii uu yar yahay, khaflada iyo hilmaankiisu uu badan yahay, waxaa loo baahan yahay inuu soo saxo oo xuska Ilaahay iyo dikrigiisa subxaana wa tacaala, kitaabkiisa akhriskiisa inuu maarata ku dadaalo, uusan ka mid noqon dadka maarata khaafiliinta ee Ilaahay hilmaamay subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay: walaa takun min alghaafiliin. Kuwa ghaafiliinta waa la hilmaamay ha ka mid noqon buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina wattabac hawaah wa kaana amruhu furuta. Ilaahay wuxuu ku leeyahay rasuulkanaga isagoo la hadlaya: ha ateecin kooxdaas aan maarata xuskanaga qalbigooda hilmaansiinay, ha ateecin baa leeyahay. Walaa tudic man akfalna, cidaanu hilmaansiinay waxa weeyaan ha raacin, qalbahu can dikrina, qalbigiisa waa xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofku Ilaahay inuu xiriirkiisu ou yaraado uu ala leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, xuskiisa inuu qofku yareeyahay waa musiibatu lmasaa'ib weeyaan, waa dhibaatooyinka ugu waaweyn. Ilah wuxuu inoogu yeerayaa xuska Ilahay inaan badino. Wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. In fara badan xusa Ilaahay subxaana wa tacaala, waad liibaanaysiine. Wاdhaakiriina Allaha kaiira wاdhaakiraat, haween ragga in fara badan Ilaahay xusa iyo dumarka in fara badan xusa, acad Allahu lahum makfiratan waajran cadiima. Natiijada iyo miruhu waxa weeyaan Ilaah wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf buu u diyaariyey iyo ajir aad iyo aad u weyn buu Ilahay u diyaariyey, oo jannooyinkiisa iyo khayraadka ah ayuu Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Inaan Ilaahay usoo laabanno jalla wacalaa, aynu u fiirsanno dhaqankanaga. Ilah wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala: waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaab uma laa tunsaruun. Waaniibuu, soo laabta, ilaa rabbikum, Rabbigiin dib ugu soo laabta, Ilaahay dib ugu soo laabta subxaana wa tacaala. Qof Waddada ka gudbay ee xuduudda Ilaahay dhaafay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa gooyey ayaa Ilaahay u yeerayaa subxaanahu wa tacaala. Ama qofkii maaragtay gaboodfalka sameeyey ee dhaadhaca la yimid ayuu Ilaahay leeyahay: war dib u soo laabta maarata, aniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiin dib ugu soo laabta. Xaggee baa loo laabanaya? Waana khaaliqii ku abuuray weeyaan, waa Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa inaad amarkiisa u laabatid, waa inaad maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunkiisa u laabatid, waa inaad kitaabkiisa u laabatid, waa inaad sunnada nabiga u laabatid calayhi salaatu wasalaam. Wa aniibuu, soo laabta, ilaa rabbikum wa aslimuu lahu, Ilaahay u hogaansama, Ilaahay isu dhiiba subxaana wa tacaala intaan ciqaabku idin imaanin ka hor. Uma dabadeed laydin korin maayo, laydin koran maayo, laydin sugi maayo, jaanis laydin siin maayo, waqti laydinkugu dari maayo. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala u yimaado, waxaynu kaga baahan yahay inaan u fiirsanno Rabbigaan la macaamilayno subxaana wa tacaala. Waa Rabbina arkaya weeyaan, meel kastoo inoo jeedaa, qalbiganaga ayuu arkayaa, dhaqankanaga ayuu arkayaa, meel kastoo ayuuna inoo jeedaa, waa ina taalacanayaa subxaana wa tacaala. Laa takhfaa calayhi khaafiya, laa takhfaa calayhi khaafiya fi lardi walaa fi samaa. Cir iyo dhul waxa ku jira kama qarsoona, naftanada ayuu garanayaa subxaana wa tacaala. Wa huwa aladii yaxuulu bayna almari wa qalbi, qofka qalbigiisa iyo maaragtay naftiisa asagaa kala dhex galay oo kala garanaya subxaana wa tacaala. Waxa waswaaskana maskaxdana ku soo dhaca ayuu Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala. Qulubta ayuu daalacdaa, wahuwa caliimun bidaati suduur, laabaha ayuu Ilaahay daalacdaa subxaana wa tacaala. Qalbiga waxa ku soo dhaca iyo laabaha waxa ku soo dariya intaba Ilaahay wuu garanayaa subxaana wa tacaala. Khaaliqa noocaas ayaan la dhaqmaynaa subxaana wa tacaala. Aladii yaraaka xiina taquum wataqallubaka fi saajidiin, Ilaah ku arkaya subxaana wa tacaala markaad kacaysid buu Alla kuu jeedaa subxaana wa tacaala, iyo dadka cibaadaysanaya oo sujuudaya dhexdooda markaad ku gadgadoomaysid intaba Ilaahay waa ku arkayaa subxaana wa tacaala. Khaaliqaas baan la dhaqmaynaa oo inoogu yeeraya subxaana wa tacaala inaan maarta soo laabanno. Quluubtanada ayuu arkayaa jalla wacalaa. Qalbiganagu waa inuu Ilaahay ka cabsadaa subxaana wa tacaala, ee Ilaahay u hoggaansamaa subxaana wa tacaala. Naftanada waxa weeyaan waa inaan muraaqabaynaa, waa inaan u fiirsannaa maarata dhaqankanaga iyo sida uu yahay, akhta'danada iyo gafafyaalkanaga waa inaan u fiirsannaa. Xibnahanaga toddobada xibnood ah waa inaan maarata kontaroolnaa. Insaanku toddobada xibnood uu leeyahay meelaha u waaweyn oo looga baahan yahay inuu maarata kontaroolo weeyaan. Carabkiisa waa inuu kontaroolaa oo Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala loogu talagalay Allah inuu ku xuso weeyaan subxaana wa tacala. Xibintaa koowaad oo carabka ah Ilahay inuu ku xuso xibin khatar ah weeyaan. Hadduu wanaag u adeegsadona wanaag weyn bay helayaa, towxiidka iyo Ilaahay weynayntiisa iyo tamjiidkiisa iyo taqdiiskiisa, Ilaahay tahiritaankiisa iyo hufitaankiisa, tasbiixaadkiisa iyo maarata waa carabka laga akhriyaa. Kitaabka Ilaahay carabka lagu akhriyaa subxaana wa tacaala. Xanta iyo beenta iyo kadibka iyo kufriga iyo xanta iyo namiimada iyo kiibada iyo isku dirka iyo waxa lamidana carabka un baa laga sheegaa. Midkaas waxa weeya waa cad maarata khatar ah oo loo baahan yahay qofku inuu had ya jeer saxo. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan khayr ha yidhaahdo ama iska aamusow rasuulkanagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xibintaas waxa weye waa xibinta koowaad ee kaaga baahan toobadkeenkaaga iyo Ilaahay usoo laabashadiisa iyo sixitaankaaga, waa xibinta kaaga baahan weeyaan. Carabkaaga iska ilaali, waxa weeyaan waa cad yar weeyaan, laakiin wuxuu leeyahay door weyn buu leeyahay, meel weyn buu ka ciyaaraa carabka in la maarata la iska ilaaliyo. Nabigeena saas uu dardaarmi jiray calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa iyo muslimiinta iyo muuminiinta in fara badan buu.